Dagaalka uu xumaaday, madaafiicda la isku garaacayo, taangiyada iyo hubka culus la isku adeegsanayo, xaaladii faraha way ka baxday, Cukaashow. Somaliland waxay isku dayeysaa marba mar ka dambeyso inay Laascaanood gudaha u gasho. SSC na arrintaas ay diidan tahay, wayna ka hortageen, waxayna sheegayaan in hadda marba marka ka dambeyso dagaalku isbedel weyn oo ku imaanayo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal xoogan oo xilligan ka soconayo magaalada Laascaanood, kaasi oo maanta ilaa iyo hadda isla soo gaareen. Dagaalkaasi oo xoogiis u dambeeyey waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cukaash, waa dhawaa.
Saa laba soconaba, maalmihii u dambeeyey waxaa socday diyaargarow aada u xoogan, ciidamo aada u tiro badan baa soo gaaray magaalada. Maanta Somaliland waxa ay duqeyn kusoo bilaabay magaalada, iyadoo goobaha isbitaalka iyo weliba goobta dadweyne duqeysay. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah.
Waa sax Cukaasho. Horta maanta waxaa socday shirka amniga SSC. Waxaana kulmay garaadada raggii loo magacaabay 45-ta xubnood qeyb ka mid ah iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Marka waxay ka shirayaan qaabka guud ee SSC ayada ugu tashan karto ama u dagaalgelin karto ciidamadeeda ama ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo deegaanada looga saari lahaa. Marka shirkii markuu bilowday, kolba jaajuusin ayaa u joogo meesha la yirahdo Lascanood oo weli Somalilandnimo aaminsan.
Aada weyn.
Kuwaasaa marka waxaa le warka hoosta ka dhiibay. Markay dhiibeenna madaafiic ay soo bilaabeen. Madaafiicda waxaa ku dhaawacmay saddex qofood oo dadka hay-adda Bisha Cas u shaqeynayay, islamarkaana dhaawacyada daabuli jiray oo dadka hormuudka u ah caafimaadka ayaa ku dhaawacmay. Marka duqeyntii markay bilaabatay, wax yar kadib dagaal ayaa bilowday. Dagaalka markuu bilowdana xoogaa laisku tuurtuuray, dagaalkii saas uma soo xoogeysan. Mar dambe ayuu dagaalkii markaasi xoogeystay oo galabta ah ayuu dagaalka awood sii yeeshay. Labada dhinacna waxaa la sheegaya inuu dagaalka aad ay u galeen, dhaawacyo fara badan iyo meedad aada u fara badanna waxaa la sheegaya in Somaliland Gooja Cadde iyo aaga Maraaga iyo aaga Galbeedba ay daadsan yihiin. Wararkan waxay sheegayaan in dagaalka uusan joogsanay ilaa dagaalka uu joogsado ka hor inaan lasoo bandhigi karin. Xataa SSC qaar kamid ah la xiran waxay sheegeen in Telegramka ay ka fiiriyaan meedadka Somaliland, calanka Somaliland ayagoo wato, jidadkana daadsan. Marka waxay sheegayaan in dagaalku xoogeystay.
Weliba dhanka Maraaga aad baa mataqaan loogu
Dhanka Maraaga waa meesha haa dagaalka u kululaa oo ka dhacay, waa meesha ilaa hadda uu ka socdana waa halkaasi. Marka waxay sheegeen dagaalka inuu xoogeystay, dagaalka uu xumaaday, madaafiicda la isku garaacayo, taangiyada iyo hubka culus la isku adeegsanayo, xaaladii faraha way ka baxday, Cukaashow. Somaliland waxay isku dayeysaa marba mar ka dambeyso inay Laascaanood gudaha u gasho. SSC na arrintaas ay diidan tahay, wayna ka hortageen, waxayna sheegayaan in hadda marba marka ka dambeyso dagaalku isbedel weyn oo ku imaanayo.
Laakiin waxaan ogeyn iyadoo SSC maalmihi u dambeeyay qorshaheeda dagaal iyaga ay leeyihiin hadda ka bilaabta annaga ayaa dagaalka bilaabayno, laakiin iyagoo bilaabay baa lasoo bilaabay.
Haddee Somaliland waxa waaye horta shirka golaha amniga qorshaha kasoo bixi rabaa la rabo in mogta in la ogaado. Inta marka shirka golaha amniga ay ku jireen ee dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ay la socdeen, waxay marka bilaabeen in la fashiliyo shirka. Horta shirkii si nabad ayuu ku dhamaaday oo wax saameyna kuma yeelan, wayna dhamaysteen wixii ay rabeen oo ka hadleen. Marka waxay rabeen inay fashiliyaan shirkaas. Duqeynta waxay bilan taas ayay ahayd. 2 habeen ka horna hub ayaa soo gaaray oo waxaa duqeynta u bilaab saas waa. Somaliland marnaba kama deysan, hal maalin duqeyn kama deynin Laascaanood, laakiin hubka ka kala go-ay. 2 maalin ama 3 maalin, 4 maalin Somaliland dagaal joojisa haddaa aragtid, hubkaa kala go-ay. Marka arrintaas SSC naftigooda waa inay ku digtoonaadaan oo nimankani mar walba waxay isku dayayaan inay marka inta hubka helayaan inay dagaalka joojiyaan. Arrinta marka isdhigashada iyo barnaamijyadaas waa SSC way kasoo horjeedaa, waxayna sheegtay dadka dagaalka aan ku jirin, howlgalka aan ku jirin, ama howlaha caafimaad aan ka shaqeynin, ama ciidamada aan ku jirin inay markaas goobaha dagaalka soo agdhawaanin oo dadka shacabka ay ka fogaadaan meelaha loo malaynaya inay Somaliland soo duqeyso. Haddana waxaa leeyahay hubkii iyo BMK iyo hubka cuslaa beriga lasoo dhaaf SSC ay waday way kusii gurmayaan, habeennimadan ay kusii socdaan gudaha Gooja Cadde. Xaaladun meelaha qaarna waxaa la sheegaya buurta, maxaa la yidhahdaa, Maraaga aageeda inay holceyso oo gantaale ay la dhaceen SSC, ilaa ay haddana inay ku gurayaan la sheegaya madaafiic aad u fara badan. Halkaas gudaha waxaa ku sugan Nuux Taani, Mahad Cabaashe, Faysal Bootaan oo asagoo dhaawac kasoo kabsaday, rag fara badan oo hore dhaawacay oo Dolaal uu kamid yahayna waxaa loo qaadan leeyahay dhanka ay Burco, iyadoo warku ay sheegayaan dhaawacyadu inuu daran yahay. Marka xaaladdu way kasii daraysaa mar mar ka dambeyso, saraakiil cusubna inay maanta ay ku dhinteen loo maleyna, maadaama madaafiic ee dhowr iyo toban gaaraysa ku gohoobatay Gooja Cadde, duqeyntina weli ay socoto, Cukaasho.
Waad mahadsan tahay Gooriyow. Waan u imaan doonaa dagaalka hadda mar kale caawada dib u bilowday, muuqaaladeeda dambaa ku timi doonaa. Bal aan fiirino ciidamadii soo gaaray maanta ilaa shalay ee ka imaanaya meesha Warsangeli.
Horta ciidamadan gurmadka ah ee mar walba ee soo gaaro magaalada Laascaanood wejiyo badan ayay leeyihiin.
Sax.
Beelaha Harti ayaa waxay isku kala qaadaan laflaf iyo maxaa la yidhaha qabiil qabiil iyo gurub gurub iyo qolo walba inay ismuujiso horta inay dagaalka qayb qaadatay. Marka berihii lasoo dhaafay dhowr gruub oo kala duwanaa timiday. Bersha Warsangeli maanta gurmad ayadana fara badan ay keentay oo hub leh oo maxaa la yidhahdaa leh xoolo oo maxaa la yidhahdaa ciidan leh oo markaasi gurmadkooda ay ismuujiyeen. 3 maalin ka hor beelo kale oo ayagana reer Buuhoolo, reer Cayn ah ayaa ayagana soo keenay hub oo saanad military keenay. Isbuuc ka hor beesha Faqashin ayaa hub iyo xoolo keentay. Marka waxaa umalaysaa Gooja Cadde iyo Laascaanood hubka iyo maxaa la yidhahdaa magaalada waxaa badan hubka.
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa marka in arrintan ay tahay dhiindhiin biyo kama dhibcaan dagaalkan inuu yahay. SSC na mar hadduu dagaalka bilowdo inaysan joogsan doonin umalayna, sababtoo waxay sheegeen ilaa ciidamada Somaliland laga geeyo Og ama Burco inaan joogsan doonin. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan inay tegi doonaan meesha ugu dambeysa ee Hargeysa, inuu dagaalka halkaas gaari doono. Marka qorshaha SSC waa fog yahay, dagaalka Laascaanoodna waa sii fogaan karaa. Ciidamada mar walba ay kusoo gurayaan SSC na waxaa laleeyahay waa la kala qaybiyey ciidamada. Waqti ciidanka hal mar dagaal lama wada geliyo. Qayb ayaa afka hore la geliyey oo markaas dagaalamayso. Markay qaybtaa dagaalanto ilaa dhowr saacadood ama 3 saac, 4 saacadood, waa lasoo bedelaa, qayb kalena dulkeenaya. Marka SSC waxaa umalaysaa kaartada dagaalada oo waagii Siyaad Barre oo la dagaalami jiray Itoobiyaanka camal inay isticmaalayaan. Teeda kale hubkan lasoo faagay waxaa lagu leeyahay waa hub aan weligiis lagu dagaalgelin ilaa waagii Kalshaale ee dagaalkii 2011-kii kadib inaan dagaal aan lagu gelin leeyahay hubkan hadda la keenay. Marka xaaladda waxaa umalaynaysaa inay sii fogaatay oo dagaalkuna xumaaday, marba mar ka dambeysana SSC ay go-aan ku gaareen inay iska xoreyn doonaan ciidamada Somaliland gebi ahaantoodba.
Gooni, waad mahadsan tahay. Haddaad tahay dhanka Muqdisho, wax ka cusub?
Muqdisho beryahan waxaa ka jiro arrintii baarlamaanka ayaa qas ka jira.
Si fiican.
Ayadoo maanta Doodishe oo ah ninka amniga u qaabilsan, wasiirka amniga u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya, in la weydiiyo su'aalo. Su-aalihii horta way baaqdeen. Meesha muran ayaa ka dhacay oo baarlamaanka isqabsaday oo maxaa la isku qabsaday, laba guri waa loo kala baxay. Qolo kale oo 35 xildhibaan gaara waxay soo jeedeen in ajenda kale lagu dhex daro, maadaama baarlamaanka uu fasaxa intiisa badan, haddana kol fadhigii lixaad la isugu yimiday in ajenda labaad lagu dul daro oo kan wasiirka iyo qorshe kale la isku dul daro. Kuwaana way diideen, waxay yidhahaan ma jirto ajenda kale laguma dari karo, su-aalaadka la weydiinayo wasiirka bisa lagu soo koobaya. Marka muran ayaa meesha ka dhacay, gacmo tagtaga ka dhacay meeshii. Waxaa leeyahay waxay isku bedeshay sheekada ciyaal weerada camal.
Si fiican.
Xaaladda waa adkaatay. Marka gacan ka hadal maadaama uu dhacay, waxaa la dhihi karaa baarlamaanka uu fashilmay, waana la joojiyey shirki. Shirki saas ayuu ku baaqday. Nimankan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa baarlamaankana waa niman iska foodistayaal ah. Dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u shaqeynaya oo mustaqbal leh oo ka naxaya maxaa la yidhahdaa arrintii loogu talagalay Soomaalinimada ma ahan. Waa dad laaluush qaatiyaal ah, waa dad inay rabaan karkariyaan baarlamaanka, islamarkaana dhaqaale ay ka raadsadaan. Marka dowladda Xasan Maxamuud waxaa lagu yaqaana leeyahay mooshinada. Ninka lagu magacaabo asaga maxaa la yidhahdaa Aadan Madoobe, asagana waa ragga mooshinada lagu yaqaano oo baarlamaanka karkariyo, xukuumadda iyo madaxweynaha intay karkariyaan dhaqaale ku qaato ayaa raggani ay macnaha caan ku yihiin. Marka sababta hadda baarlamaanka u karkariyaan maanta arrintaas waaye. Mooshinadan waxaa daba taagan dhaqaale urursi ayaa ku hoos jirto, maadaama xildhibaanada aysan ahayn xildhibaano Soomaaliyeed oo wadanimo u shaqeynaya, ay yihiin dad laaluushqaatayaal ah, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna aan u naxayn ninka yiraahdo Cukaasho.
Aada weyn oo mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii xog ah oo kasoo kordho dagaalkaasi waa muuqaalada insha Allah ku tabi doonaa. Dagaalka waa socdaa, meel adag buu mataqaana hadda yuu maraya. Marka xogaha la helaya aad bay mataqaana u yartahay sidiisa markii dagaalka u socdo. Markii xogaha la kala af qaado ayaa intaba warka mataqaana ayaa la helaa. Wariyaasha annaga ku sugan jidda hore ee dagaalka hadda telefoon ma qabanayaan, laakiin saacado kadib insha Allah way qaban doonaan saan filayno, way nagu soo celin doonaan si toosa ayaa insha Allah halkan ayaan uga tabi doonaa. Amaasiinta muuqaal shirkarey asxaabteena la wadaaga.